Dirayaa madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waqtigiisii dhammaaday, si sharci darro ahna ku jooga filada Soomaaliya, annagoo ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa xalay toolaanu aragnay waxaan laga sheekeyn karin lana odhan karaynin. Ninka dowlad sheeganaya, nin kale waxbaan dhisaya, ayaa xalay toole wuxuu sameeyey isagoo dowlad ka socday in dadkii masaakiinta ahaa uu dhibaato u geysto. Waxa ayaan darro ah dadkii usoo baxay banaanbaxa in la rusheeyo. Waxa ayaan darro ah dadkii u joogay inay amni ahaan amnigooda la sugo aan dhibaato u ahaaneyn, uu isagu mas-uuliyadiis ka saaray inuu isaga dadku rusheeyo. Ilaa xalay waxaan u joognaa xabada aan laga sheekeyn karaynin, ilaa aan ku cararnay jilbahayada, ilaa saaka waxaan taagan u cararaynaa qori baana la daba cararaya. Ha xaq uma lihi anigoo muwaadin Soomaaliyeed ah oo nabad usoo baxay, nabadna ku socda, in laygu rusheeyo oo meel kasta oo laygu istaajiyo xabad iyo dhibaato, ina xaqan uma lihi. Waxaan halkan ka leeyahay mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa tusaale cad ku ah sidii madaxweynayaashii hore ay xilka ay sida sharafta le gobonimada le ay u wareejiyeen, aad adiguna gudnimo aad ka doorbiday ood xabad iyo dhibaato iyo balaayo aad raadinayso. Taas waa ayaan darre. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dadkii dhibaatada loo geystay, ha noqoto askartii, ha noqoto dadkii shicibka ahaa. Waxaan leeyahay inaa laa wana ilaahi raajicuun. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii noolna caafimaad sareeco. Waxaad mudan in lagu daydo madaxweynayaashii hore ee dalka ku sugan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Sheekh Shariif. Dadkaasaa mudan. Haddii aad rabto afkaar iyo fikir iyo ra'yi inaad ku hadashana, dadkaa ku dayo. Waxaan aada uga xumahay gaangistarnimada aad la joogto.
Dadka deegaanka, odayaasha dhaqanka, bulshada qeybaheeda kala duwan, mutacalimiinta, culummada, qof walba waxaa laga rabaa inuu inta soo istaago caddeeyo waxa uu iyo sida u arko madaxweynaha jamhuuriyadda waqtigiisu dhammaaday, wax xukun maroqsiga uu hayo. Waxaan marka halkaan rabnaa inaan ku tilmaano ama aan ka tilmaano fariinteenna ay ku salaysan tahay in mudaharaadka maalinta berri ah iyo maalmaha soo socda iyo asbuuca soo socda iyo inta Farmaajo meeshaas ka soo baxayo inaan wadno. Qof walba oo muwaadin oo magaalada Muqdisho ku nool waxaan leenahay: walaal, soo bax. Waxaad usoo baxdaa ugu horreyn xorriyaddaada usoo bax. Waxaad usoo baxdaa nabad in magaalada Muqdisho lagu wada noolaado, dimuqraadiyadda usoo bax. Keligiistalis inaad ka hor imaato sharafay kuu tahay. Dad badana waxaa jira aaminsan ama isdhahaya maantay dhib kuma haysto, laakiin waxaa xaqiiq ah dhibka maanta jira beriyo intaan kasii weynaan karaa. Marka waxaa la rabaa qof walba oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed inuu ka qayb qaato revolutionka ama kacdoonka socda ee lagu doonayo xaqa iyo dimuqraadiyadda iyo cadaaladda.
Madaxweynihii hore Maxamed Cabdillahi Farmaajo waxaan uga digaynaa qalalaasaha iyo siyaasad xumada iyo xukun jacaylka uu ku taamayo ama uu ku dhegan yahay inuu isagana aanu u fiicnayn, ummadda Soomaaliyeedna aanu wanaagsanayn, ee maalinkii la doortay usoo bannaan baxday calaamaanta iyo guryahooda iyo goobihii ay ku jireen uga soo yaacay ee ciidanku xabadaa u rideen. Middaa horta waxaan ka tacsiyadeynaa dadkii dhibaatadu kasoo gaadhay 24kii saacadood. Midnimada uu burburkeeda ka shaqaynayo iyo dowlad la-aantana madaxweynaha waxaan leenahay: madaxweyne, caqligu ha kuu soo noqdo. Dadka Soomaaliyeed ee shalay toole waxaan ku idhi adigoo ka yimid Maraykanku doortayna, waxaan leenahay: madaxweyneow, ka xishood, caqliga ha usoo noqo, waktigaaga waa dhammaaday, madaxweyne horaa tahay, filada ka soo bax, doorashada dalka waxaan ku ihi soo dhex dhigo, halagaala shaqeeyo baan leenahay. Abwaan Hadraawi baa wuxuu yihi, Ilaahay maxay tale caafimaad taama ha siiye, wuxuu yihi: hadba geedismaris baa u baxa guulnin leeyahay, miyaan geedibaabow geli arladu gelina waayeynin. Maalintii kasta ee waxaan ku ihi ama sanadkii kasta ama tobankii kasta Soomaalidu miyaanay waayeyninba qof dictator ah oo xukun jecel oo raba inuu keligii wixii ummaddu lahayd ay wada maroorsado. Fariin sugaanaysan baa halkan madaxweynaha uga diraya.
Dictatorshipnimada iyo keligiistalisnimadu waxay soo bilaabatay markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa lagu weerarayay. Waxay soo bilaabatay markii maamul goboleedada qofkii la doono sidii la doono dadka loogu soo xirxirayay, wixii la doono lagu sameynayay. Waxay soo bilaabantay waxaasoo ficili markay dhacayeen. Hadda maaha wax cusub. Dadka reer Muqdisho waxaa ugu baaqaya inaanay baqan, inay isku duubnaadaan, in ay taageeraan dimuqraadiyadda iyo dowladnimo soo celinta ay wadaan midooda musharaxiinta iyo siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed ee doonaya dalkani inuu dal dimuqraadiya noqdo, dalkani inuu ka soo kabto dhibtii laga soo gaadhay 30kii sano ee aynu soo dhaafnay iyo 21kii sano ee ka horreysay ee ay ciidankii iyo taliska ciidanku talinayeen ee Soomaaliya kala fogaatay, kala tagtay, ayna noqotay koox koox. Haddii maanta aynu u dulqaadano in ciidankii loogu talagalay inay cadowga inaga difaacaan ay inaga laynagu soo jahayo, taas waxay keenaysaa in intii yareed la yabyabay 10kii sano u dambeysay ay iyana meesha ka baxdo.